Wadi salaamay. Waxaan rabaa inaan hal iyo laba ka dhaho sheekadan socota social media ka socota Somaliland, Soomaaliya, dhalinyaradan isu hubguratay, inanta Haboon Nuur iyo wixii ka dhacay Soomaali dhexdeeda. Waxaa la yidhi dawaco baa reer waxay ka cuntay harkihii, xarkihii ay awrta ku raran lahaayeen ama yeelihii. Yeelo baa la oran jiray, xoolaha hargooda laga sameyn jiray. Yeelihii bay ka cuntay. Markay yeelihii ka cuntay ayay waxay tiri, waxaa la yidhi waa la guuraya, reerku berri guuraya, way dhegeysanaysaa, dubay ku jirtaa. Waxay tiri, wala reer aan ogahay ma guuro. Hadda waxaan taaganahay anigu, wale Soomaalidu waa reeraan ogahay, wale reeraan ogahay aayama keeno, reeraan ogahay aayama keeno, caqli ma keeno, oo meeshay dunidii maraysa iyo halka loo socdo ma dareemaan. Maanta iyo dhowr iyo 30 sano aynu isjiidjiidanaynay kadib baa dib waxaad u furteen dagaal qabyaaladaysan oo da-yartii qalbiyadoodii ku wasakeynaysaan. Dagaalkaa waxaa huriya dad waaweyn, waxaa ku gubta oo dhexalka looga tegayaa ay tahayna waa dhalinyarta Soomaaliyeed. Horuguur ma sameyno, dibuguur mooyaane, isxagxagasho mooye iyo xintan sokeeye iyo walaal mooye, wax kalenu naqaanaana ma jiraan. Social mediahan dunidu wayo kale uga faa-iideystaan, laakiin Soomaalidu qabyaaladay ka faa-iidaa iyo dabhurinta iyo kala fogeynta dadka Soomaaliyeed. Weligeen tahana guuri mayno, taakana guuri mayno, isbedelna ma keenayno inta aynu xabadda isugu dhiibayno caruurteena, awlaadeenna kala fogeyntooda aynu ka fekerayno. Ee dadka waaweyn ee Soomaaliyeed waxa laga faa-iidayaa ay qabyaalad keliya yihiin. Hadda shalay mise daraad waxaan arkayay oday, haddaan helo sawirkiisa halkaasa soo saaraya, iyo wiil yar inaba Burco la dhex qaaday microphone. Waxay ku tiri, dagaalka Puntland ay Daacish kula jirto ka waran? Wuxuu yidhi, annagay noo soo socdeen odaygii, Ilaahaybaa cadow ku salida, tarab tarab bay u dhamaanayaan, way dhamaanayaan. Oo yaad la jirtaa? Dee anigu Daacishkaan la jiraa, buu yidhi. Inan yar oon 20 ka gaadhin ayaa isla microfoonkii la weydiiyo meeshii soo istaagay. Deetana waxaa la yidhi, dagaalka Daacish ay kula jirto Puntland iyo Puntland yaad la jirtaa? Dee wuxuu yidhi, ha guuleystaan, waa nimanay cadow isdagaalayaan, aniga maxaa iga galay Daacish, buu yidhi, dee Puntland baan la jiraa. Isagoo weli wiilka yar ka baqaya in la xidho. Halka caqliga saliimkii uu taagan yahay bay ku tusaysaa. Qofkaasi wuu weyn yahay oo waa waxgarad. Haddii lays oran jiray waxgarad ma jiro, maanta dadka cirada leh baa la eeda. Dadka cirada leh waa dadka inay saa u qaybsanaadaan dhalinyarta Soomaaliyeed ka taliyey, dhowr iyo 30 sano oo cuqdad a dhex dhigay, maantana dhowr iyo 30 kale bay dhex dhigayaan oo cuqdada wax faa-iide ah ay soo wadaan maleh. Ilaahay dhalinyarada Soomaaliyeeday ha idin tuso maskax saliima inaad ku shaqaysataan. Waayeelka waxun mooyaane wax fiican kama dhexlaysaan. Wallaahi iyo bilaahi iyo tallaahi ba idin wax fiican uga dhexlayn waayeel. Waxaan dhalinyarta lagu kala qaybinayo iyo hidirwadaadan iyo heesahan qurunka ah iyo beelaayadan qabyaalada sida wax dhaama alle Soomaaliya ha usoo rido oo ha usoo rogo. Aad baan uga xumahay anigu waxaan dhacaya, mashquul baan hodanahaygan raacday oo social media waa ka tegi, naagtaydana howlo kalan ku maqlahay. Noloshayda inaan xaliyo si kale u xaliyo ayaan door biday intaan halkan ka qaylin lahaayoon fidin lahaa buugga qabyaalada. Dad baa igu dhaha qabyaaladaysataa tahay, qabyaaladaysata miya? Laakiin xaqiiqadan ka hadlaa. Laakiin Soomaali markaan arkay inaan xaqiiqadu deeqayn baan aragtidoodii baan nacay oo inaan ku yaraada aan jeclaaday. Reerka samaanta halkaa taagan ee dhalinyartii laysku dhufanayo ma garan karayo waxu maqan. Xogmaal haddii Ilaahay idmo subaxa iidda ah filan cusub baad ku iidi doontaan oo nolosha dahsoon la yidhaahdo oo cajiiba oo wixii hore ka khatarsan. Dad badan bay soo weydiinaya ulahaa ma ku jirtaa? Ha, waa ku jiraa filinkaas, halkaana sawirkii soo saaraya isagana nolosha dahsoon. Iiduu idiin bilaabmaya, Rabadaanta inaad cibaadaysataan baan idiin dhaafnay. Dee wakaasa, inkastoon rabadaanada dambe haddii Ilaahayna gaadhsi aan idiin talin doono. Ee nolosha dahsoon iyo Xogmaal waad ka bogan doontaan filin.
Xaqiiqooyin badan xambaarsan weeye. Nolosha dahsoon baa lagu soo bandhigayaa.